إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كأني منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى، وأنا عشر كأني 193 oo ka bilaabanaya kitaabu asaydi waadhabaa'ix. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadli doonaa gowraca oo uu soo horreysiin doono, waa asayd waadhabaa'ix, axkaamta dabxiga iyo gowracuu soo horreysiin doonaa, iyo saydka ugaadhsiga, axkaamta ugaadhsiga. Laakiin maxaa ugaadh noqon kara oo xalaal noqon karaay? Kitaabu alacima oo gada oo iman doona ayuu kaga hadlayaa. Kitaabu saydi wadhabaa'ixi halkan Imaamu Nawawi inuu ku sheego waa tabacan lilraaficiyi fi lmuxarar. Alraafici markii uu ku sheegayana halkan udxiyada iyo nadarka iyo acimada iyo saydka iyo dabaa'ixda masaa'ilka la xiriira ee halkan inoo iman doona raaficina waa tabacan lilmuzani mukhtasarkiisa iyo akthar alasxaab wey. Alimaamu Nawawi fi rawda waa khilaafay mas'aladaas oo acimada iyo saydka iyo dabaaxidoo raacayay wuxuu ku sheegay aakhiru kitaabi alcibaadaat bacda alxaj buu ku sheegay intuusan kitaab albuyuuc gaarin. Marka tartiibka waa muhim, haddaad kitaabu rawda ka baadhaysa masaa'ilkan sayd iyo dabaa'ix, acima, udxiya, nadar aad ka baadhayso, waxaad ka baadhi aakhirka cibaadaadka markuu xaj dhammaado intuusan buyuuc bilaabin. Wejka uu halkaa u doortayna waxay yidhaahdeen dalabka in shay xalaal ah la dalbo oo adcimadii iyo cuntadaadii fardu cayn weeye. Halkaa waxay leedahay shabax ay shabbahdo cibaadaadka iyo fardu caynka iyo waajibaadka ah. In ugaadhsigu waa bannaan yahay, gowracana waa la isfaray, tafaasiisha axkaamteeduna dabxigaan u horeynayna iyo gowrace. Wuxuu yidhi dakaatu alxayawaani, xayawaanka gowraciisa alma'kuuli ee la cuno, bidabxihi buu ahaaday in laga gowraco fii xalqin dhuunta luqunta qaybteeda kore, aw labbatin ama dhuunta qaybta hoose. Qaybtan hoose ee dhuunta ahna labbaa la yidhaahdaa, qaybta kore ee dhuunta ahna xalq baa la yidhaahdaa. In qudira calayhi haddii la awoodo, wailaa haddaan la awoodinse fa bicaqrin in meel nabar adag nabar lagaga dhufto mushiqin dili kara, xaysu kaana meeshuu dooniba ha noqdee. Marka uu leeyahay dakaatu alxayawaani alma'kuuli, xayawaanka barriga ah loo jeedaa, ama xayawaanka baxriga ah isaga gowrac inuusan u baahnayn oo uu bannaan yahay. Wa taxillu maytatu samaki bay inoogu iman doontaa iyo axkaamteeda. Wa tahuuru maa'uhu alxillu maytatu. Xayawaanka baxriga ah ee shuruuda iyo sifada baxrigeen mari doona leh isaga gowrac uma baahna. Waxaa kale oo aan gowrac u baahan oo xayawaan barri ah qaadanaya xayawaanka barmaa'iga la yidhaahdo ee barriga iyo baxriga labadaba ku noolaada, sida yaxaaska iyo jeerta iyo xayawaanada lamidka. Xayawaanka xukunkiisu waxay qaadanayaan bax barriga. Sababtay u qaadanayaan ee shuruudan oo kale loogu xidhayana saddex baab. Al aslu fiiha ataxriimu wey, cibaadaadka iyo furuujta nikaaxa iyo dabaa'ixda. Wuxuu haddii uu laba shay mutaradid noqdoo shakigeeda galo, waxaa loo celiyaa asal maxaa u ahaa. Wixii asalkiisu ibaaxiya inay bannaan tahay ahaydna mubaaxaadka lagu daraa, wixii asalkiisu taxriimka uu ahaana baabu taxriim baa lagu daraa. Saa darteed farjigu inuu xaaraan yahay inuu xalaal yahay shaki hadduu yimaado iyo nikaax inuu asaxay inuusan ansixin, alaslu inay xaaraan tahay wey, asalkii baa loo celin.
Dabaa'ixdana waa sidoo kaleo, waxaan gowrac la'aan ma la cuni karaa mise lama cuni karo, maadaama barri iyo badba uu ku nool yahay. Shaki hadduu yimid, asalka dabxiga iyo dabaa'ixduna taxriim uu ahaa, taxriimkii baa la raacinaya mar haddii laga shakiyo. Qaacidaduna waxay ahayd xalaan iyo xalaal hadday istacaarudaan, iska hor yimaadaan, ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraamuda baa ruuxuga baa xoojinaysa. Saa darteed wuxuu yihi dakaatu alxayawaani, naflaha gawriciisu, nafleyda iyo noolaha gawriciisa, alma'kuuli la cuno ee albariyi, xayawaanka bariga xukumkiisa leh, ama bari daa'ima ama bar maaya ha noqdo, bari iyo bad iyo biyi iyo bannaanba ha ku noolaadee, wuxuu ahaaday bidabxihi in la gowraco filxalqi dhuunta qaybteeda sare, aw labbatin ama dhuunta qaybteeda hoose. Wuu inoo sii faahfaahin doonaa dhowaano. Adhig iyo lo'dana qaybta koraa laga gowracaayo, waxaa la yidhahdaa dabxi. Geelana qaybta hoosaa laga bireeyaa oo waxaa la yidhahdaa naxri. Way inoo iman doontaa. In qudira calayhi waa haddii la awoodo oo la gowrici karo. Wailaa haddaan la gowrici karin oo wuu cararay, waaba la qaban waayey, ama sidii wuu ugaadhoobayba, ugaadh buuba noqday ama ugaadh buu ahaa, ama meel godow ku dhacay iyo ceel oo qaybta halkii laga gowrici lahaaba hoos bay martay, si loo soo saarana lama hayo, inuu baktiyana waa laga yaabayaa. Fa bicaqrin mushiqin, caqriga asalkiisu waxaa la yidhahdaa halkaa boqonta ah, seedda ah la yidhahda marka la gooyo. Neefka cararay ama ugaadha oroday halkaa haddii kaga dhacdo la gooyana ma socon karto, way fadhiisataa si loo soo gaaro. Xukunkan baa si guud loo siiyey. Dee wax kastoo intii halkii la rabay laga gaari waayey, nabar fadhiisiya ama dila lagu dhuftay oo mushiqin dili kara, xaytu kaana meeshuu dooni ahaada, boqontiiba inuu yahay qasab meehee, calooshuu noqon karaa, dhabarkuu noqon karaa, qoortuu noqon karaa, madax buu noqon karaa. Asalkeeduna waxa waa xadiidkii Abi Raafic, Raafic ibni Khadiija radia allahu canhu wa ardaah, in nabigu sal ly slam uu yihi markuu neef cararay oo qof intuu fallaar ku dhuftay uu dhacay neefkii, ina lihaadihi alibili awaabida ka awaabid alwaxsh. Geelu wuxuu leeyahay qoolay kuwa cararoo duurjoogooba oo banjoogooba, sida xayawaanka duurjoogtaaba ay u cararaan. Fa idaa ghalabakum minhaa shayun fasnacuu bihi haakada. Mid ka mid ah hadduu idinka cararood kari weydaan, gaari weydaan, sidaasoo kale fallaadha sida ugaadhi ula dhaqmo ku gama. Wa shartu daabixin, qofka wax gowracaya shardigiisu, xillu munaakaxatihi wa saa'idin, qofka wax ugaadhsanaya ee ugaadhu soo ugaadhsaday xalaal noqonayso, xillu munaakaxatihi in guurkiisu uu xalaal yahay wey, oo muslim uu yahay ama ahlu kitaab uu yahay. Amaa muslim ahlu kitaabku, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum waay. Ahlu kitaabku cunadooda, tacaamka macnaa dabaa'ixdoodaa loo jeedaaye, xalaal bay idiin tahay ti Ilaah yiri way. Wa taxilu waxaa bannaan dakaatu amatin, addoon gowriceed, kitaabiyatin oo ahlu kitaaba. Waxay ka mid la mid tahay shardiga uu yidhi daabixa xillu munaakaxatihi, itlaaqa uu saa u itlaaqay ee u duuduubay baa laga soo reebayaa mas'aladan, leannu cinda asxaabina ama kitaabiye ah oo bayna alkufri waalriqi kulansatay guurkeedu ma bannaana. Aayadda addoommada bannayseena markii laga hadlahayey, min fatayaatikum almu'minaati baa la yidhi. Saa darteed gaalna guurso, gaal nin kale leeyahayna guurso lama ogola. Haddaba haddii aan ku istaagi lahayn xillu munaakaxatihi, addoonta kitaabiga guurkeedu ma bannaano, gowraceedu waa xaaraan bay noqon lahayd. Tii buu ka soo reebayaayo, wuxuu leeyahay inay xilliga guurkeedu bannaanaan waayo waa licaaridi riqi, ee sababtii ay ku bannaanaanaysay dabiixada iyo gowrac ee ahlu kitaabnimada ahayd maadaama ay leedahay, waxay gowracdana waa bannaan yahay. Waayo addoonnimadu gowraca saamayn kuma lehe, diyaanada iyo caqiidada qofkaa saamayn ku leh. Walow shaaraka Hadduu la wadaago oo kala qayb qaato oo la gowraco majuusiyun mid dab caabuda yaa musliman qof muslima la wadaagay fii dabxin gowrac aw istiyaadin ugaadhsi, xaruma xaraam buu noqon. Wuxuu uga jeedaa majuusi gaabka dabka caabudaayey gowriciisu ma bannaana, ama gaal kastoon ahlu kitaab ahayn gowriciisu ma bannaana. Haddii ereyga cibaarada sidii caamka ahayd ee ku habboonay sida Shihaab Aladraci ay leeyihiin, waxaa banaa fiicnayd bay leeyihiin inuu yidhaahdo falow shaaraka man laa taxilu dakaatuhu man taxil fii kada wa kada xaruma fii dabxin aw istiyaadin. Qofaan gowriciisu bannaanayn hadduu kala qayb qaato oo la wadaago qof oo gowriciisu bannaan yahay bay wada gowraceen, mindiday wada mariyeen, ama ugaadhii eygay wada direen, ama fallaadhii iyo xabadii bay ku wada gameen, ma bannaana. Waayo waxaa isku dhex darmadoo la kala garan waayey kii xalaasha ahaa iyo kii xaraamta ahaa. Waxaana qaacidada soo sheegnay ahayd baabka dabaa'ixdu asalkeedu taxriim weeye, fa ida ishtabaha xaruma taqriban liasli taxriimi waaye. Haday isku darmato way xaaraan bay noqon, waayo asalkii xaaraamta ahaa baa loo celinayaa. Tacbiirka majuusiga waxaa ka habboonayd haddii la yidhaahdo falow shaaraka man laa taxilu dakaatuhu, sax, laakiin wejka Imaamu Nawawi waa isaguna soo celcelin doonaa, mar kalena waa soo celin doonaa majuusiga. Majuustu waa gaalada tan ugu sokaysay aan ahlu kitaabka ahayne. Kitaabuljizya markaan ka soo maraynay oo kan ka horreeyey oo majuusu hajara nabigu inuu ka qaaday jizyada aan sheegaynay, la yidhi shubhatu kitaab bay leeyihiin. Haddiiba kii shubhatu kitaab ahaa mushaarakadiisii iyo la wadaagiisii la diiday, kuwa kaleen shubhatu kitaabba lahayn min baabi awlaa, wejka hadalku saa weeye. Laakiin inaan tafsiirka iyo tawjiihaba loo baahan bay ahayd. Haddana dhinac kaluu faa'iide ka leeyahayoo shubhada ah nimankii waa kay wadaagi jireen majuusta iyo ahlu kitaabku jizye in laga qaado heshiiskaana lala geli karee, tan dabaa'ixda ma wadaagayaan? Maya, waayo munaakaxada ma wadaagaan. Nikaax wuxuu khaas ku yahay ahlu kitaabka, saa darteed buu xillu nika munaakaxati yidhi inuu jizye bixiya kuma xidhin. Walow arsalaa muslinkii iyo majuusigii hadday wada diraan kalbeyni laba ay bay u direen, ugaadhi ku direen, aw sahmayni ama laba fallaadhood iyo laba xabadood bay ugaadhi ku wada rideen. Kanna waa diray eygiisii, kanna fallaadhiisii ama xabadiisii waa ku riday. Ayib, fa in sabaqa hadday hormarto aalatulmuslimi tii muslimka aaladiisiiya uu diray, faqatala uu dilo, aw anhaahu uu gaadhsiiyo ilaa xarakati madbuuxin sidii dhaqdhaqaaqa neef la gowracay oon noolaan doonin uu u geysto, xalla waa xalaal. Oo markaa kadib eygii iyo fallaadhii ka gaalka ay timaado, waxaa yeelay kuwan waxba dhimashadiisa saamayn kuma lahayn, tii hore muslimkaa dishay. Walow incakasa, dabcan ugaadha iyo eygaa la dirayo mucallaman inuu yahay mid la tababaro shuruudii laga helay buu u baahan yahay. Walow incakasa hadday iska dido oo kii gaalka hormaray, kii muslimkana gadaal buu ka yimid, bahalkii oo dhintayba amaba naftu ku sii daba yartahay, aw jaraxaahu macan ama si wada jiray u qabteenoo u dhaawaceen, midna dhinacan u qabtay, midna dhinaca kale u qabtay, ama labadaba laba dhinac bay kaga dhaceen. Aw juhila waa la kala garan waayey, keebaa soo horreeyey lama garanayo. Aw murataban ama weyba kala horreeyeen, kii dooniba ha horreeye. Walam yudafif midna nabar dila ma gaadhsiinin axaduhumaa midkoodii, xaruma intaba waa xaraam. Waayo intaa lama hubo in kii muslimka ama xabadiisii iyo fallaadhiisii ama aygiisii uu diray uu u dhintay lama hubo. Haddaan la kala hubinna waxaa jahli baa imanaya, shubha imanaysa. Haddayba shubhadii la xaqiijin waaye in si xalaala uu u dhacay nas xaqiiqatan aw dhaahiranna, asalkii taxriimkaa loo celinayaa. Ereyga aw juhila waa ziyaadatu Nawawi cala almuxarar bay ka mid tahay. Wayaxilu waxaa bannaan dabxu sabiyin Ilmo yar gowriciisu waa bannaan yahay, mumayizin oo wax kala garanaya. Ilmaha yar ee xadda tamyiiska iyo wax kala saarista iyo wax kala garashada gaadhay hadduu wax gowraco way bannaan tahay. Wakadaa waxaa sidoo kala bannaan hayru mumayizin, ilmahan xadda tamyiista gaadhin, iyo wa majnuunin, mid waalan hadduu wax gowraco, wa sakraana, mid sikhraansan oo maandooriye cabbay, fil adhari, qowlka raajixee Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Maayo nooc qasad uhun bay leeyihiin, laakiin waa yukrah, karaahiye wey, oo waxay ahayd inuu yidhaahdo sida acmaaga uu ku dhihi doono inay karaahiye tahay inuu sheegaayay waa fiicnaan lahayd. Waana sidaa uu rajaxay inay asal ahaan u bannaan tahay oo aynan dhibaato lahayn hadday gowracaan. Waana nasu limaami Shaafici raximahu llahu tacaala. Laakiin Imaamu Shaafici karaahiyuu ku tilmaamay oo wuxuu leeyahay fi lummi juska labaad 264: waa karahu dabiixata asakraani waalmajnuuni almagluubi fii xaali junuunihi, walaa aquulu inahu xaraamun. Waa xaaraan melihi, laakiin ma jecli, way ila xun tahay qof waalan iyo mid sakhraansan iyo qof waalan oon caqligiisu aan waxba ka joogin waxay gowracaan. Saa darteed karaahiyada inuu ku daro sida acmaaga bay ku fiicnayd. Wa tukrahu, waxaa karaahiyoo laga fiican yahay dakaatu acma, qof indhoola gowriciisa. Haddana way ansixi hadduu gowraco, hadduu gowraco way ansixi. Saa darteed bay culimmada qaarkood yidhaahdeen haddii uu dhihi lahaa wa tukrahu kal acmaa, intaa uu ku soo koobi lahaa hayru mumayiska wa dabxu hayri mumayizin wa majnuunin wa sakraanin tukrahu kal acmaa, sida indhoolkay karaahiyu yihiin hadduu dhaho inay bannaan tahay makruuhna tahay, intaba waa jamcin lahayd. Wayaxrumu, waxaa xaraama sayduhu, saydu lacmaa, nin indhala inuu ugaarsado, biramyin, fallaadh la tuurayo, iyo wa kelbin ay la dirayo, fil asaxi, sida raajixa. Waayo qofkan markuu yidhahda xabad baan ku ridi iyo fallaadh baan ku gami, uu indhoolna yahay, wuxuu gamay ma garanayo, wuxuu gaaro u qastay oo niyad la yimidna ma laha. Ay baan diri hadduu yidhaahdo, ugaadha uu arkay ee ku daraya maxay tahay? Dad baa ku mid meesha taagan tahay. Qasdu raa mursil, ayga qofka diraya iyo ugaadhisanaya qasadkiisa iyo wax mucayan oo gaara uu qasdo baa looga baahan yahay. Ereygan fil asaxi uu yidhi sawaabuhu calaa nasi inuu yidhaahday ahayd, lianna waa nasu Shaaficiyi fi lumi juska 250 wuxuu leeyahay: wa idaa asaabat alramyatu asayda waalraami laa yaraahu fadabaxahu aw balagat bihi maa shaa'at lam ya'kulhu wajada bihi athara min gayriha aw lam yajidhu. Haddii ugaadh hadduu u diro, ay uu diro ama uu fallaadh ku gano qof aan waxba arkaynin oo wixii ay disho ama ay dhimasho agteed gaadhsiiso loo cuni karo, ama fallaadh iyo eygii raadkoodii ha ka muuqdo mise ka muuqanin, waayo waa indhooloo ma arko, qasad ma yeelan karo. Saa darteed ereyga tacqiibka yagu fil asaxi halka uu leeyahay amuu iska badaayo ama cala nasi uu yidhaahdo bay ku habboon, leanna fil asaxi waxay tilmaamaysaa khilaaf qawi ah oo bayna alasxaaba inuu yahay masalada xukunkeedu, maca annahu nasu Shaafici ay tahay raxmatullaahi caleyh. Wa taxilu, waxaa bannaan meytatu samaki, samag bakhtigiisaa bannaan, iyo waljaraadi, jaraadka bakhtigiisa. Ereyga asamak kalluun ama malay weeye, laakiin sharcigu innaga waa laga yaabaa nooc gaar inaan u naqaanee, xayawaanka badiyo biyaha ku nool een bannaanka ku noolaan karin oo dhan baa samak la yidhaahdaa. Magacyaa sii kala baxbaxo, kii weynaado ha yaraado, xayawaanka badda keliya biyaha keliya ku noolaan kara baa samak la yidhaahdaa. Kadib isagu magacu doonay hala baxo, midabku doonay ha lahaado, muuqaalku doonay ha u ekaado, xajmiga iyo jirmigiisu intuu doonay ama ha yaraado ama ha weynaado, kaasi baktigiisu waa bannaan yahay. Nabigaana yidhi biyaha badda markii la weydiiyey: huwa atahuuru maa'uh Alxillu maytatu, waa ka biyihii badda, biyaheeduna daahir weeye, baktigeeduna xalaal weeye. Marka samag in la gowraco uma baahna. Ma la gowrici karaa? Way inoo iman doontaa. Isagoo nool ma la cuni karaa? Waa inoo iman doontaa. Minhaaj lama horordaa la yidhi. Waljaraadi, jaraadna waxaa la yidhahdaa ayaxa. Guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waxyaabahaas duula in dhiig dareeraya lahayn, kuwan roobku markuu yimaado meelaha nalka ku urura dhe, kuwaa warwareega dhe, wixii aan sun iyo waxxun aan ahayn oon khubsi loo taxriiminin, kuwaasaa jaraadka iyo ayaxiya la yidhaahdaa. Meelo badan hadda innagu maba naqaanee, dad badan baaba nalka hoos ordo oo gurta, intay saa gacmaha ku yidhaahdaan oy ka saaraan bayba afka ku gurtaan. Kuwana intay u soo qaataan saliid ku shubaan bay shiilaanoo iyagoo jawaano ku jiroo la gadayo baad arkaysaa. Meelaha qaarkoodna casarkii sida Soomaalidu shaaha intay karsadaan buskudkii wax ugu cunaan baaba saxan iyo inta lagu keeno baaba shaaha ku cabbaan. Dad baa saa u cuna markay bannaantahay. Kuwa waxaad arkaysaa gaadhi uu ku dhacay laamiga markuu roobdo iyagoo cayrsanaya bahalka aad u mirqaansan, aad u xiisaysan, uu gaadhi ku dhacay oon is ogeyn meeshu wadda laami iyo gawaadhi socota inay tahay. Saa darteed aljaraadu isagana kuwaasaa la yidhahdaa. Walow saadahumaa hadduu ugaadhsado samagii iyo jaraadkii haba ugaadhsado majuusiyun mid dab caabuda, waayo kan dabka caabuday iyo gaalka wathaniga ah waxaa cuntadiisa xaaraana wixii gowrac u baahan. Kuwan gowracba uma baahna, hadduu soo ugaadhsado gowracba uma baahnayn, baktigooda xalaal ahaa. Sida cuntada kale aan gowraca u baahnayn bay la mid yihiin. Wakadaa waxaa xalaal sidoo kaleeto adduudu dixiriga almutawallidu ka dhashay min tacaamin cuntada, dixiriga cuntada ku dhasha, ka khallin khal buu ku dhex dhashay, wa faakihatin khudaar buu ku dhex dhashay, timirta waxbaa ku dhex dhasha, khudaarta kale waxbaa ku dhex jirjira. Soomaalida sooma dhin midho barde duuduub baa loo liqaayo, haddaad kala jeexda wax dhaqdhaqaaqayuun baad arki, saad tuuraysuu kaa baabi'i. Idaa ukila waahse haddii la cuno macahu tacaamkii lala cuno fil asaxi sida raajixa, wejka raajixa cinda alasxaabi in lala cuno cuntada haddii uu kuu raacood ku cunto wey, intaad gaar u soo bixisa gaar gacanta ku ridoo cun lama ogola. Marka yajuusu tabacan ma laa yajuusu istiqlaalan dhehdaba. Waxaa markuu tabac yahay lala cunayo bannaan, wax haddii keligii gaar loo soco, haddii wixii daanigii aad soo ururiso ood gaar u soo daadiso isagan sacabka gasho afka ku shubanay lama ogola. Laakiin timirtaad cunaysa wax ku dhex jira hadduu kuu raaco dhibaato ma laha. Halkan mas'aladan markuu Imaamu Nawawi ka hadlayay fii daqaa'iq alminhaaj safxada 75 ahayd baan filayaa, wuxuu yidhi sheegay ereygan mas'aladan wakada duudu lmutawallidu min tacaamin ka khallin wa faakihatin idaa ukila macahu fi lasaxi, inayna muxararka sariix ku ahayn, laakiin hadal muxararka ku qorani ay soo hoosgelayso oo ahaa maa xallat maytatuhu kasamaki waljaraadi laa xaajata lidabxihi. Marka adduudatu lmayitatu wakadaa maadaamaan idhi kaasay soo hoosgelaysaa buu leeyahay. Laakiin maadaama ayna aad u caddayn yaa wuxuu leeyahay Shihaab Aladraci fi lquut mas'aladan fi lmuxarar kuma taalee, bal adrajaha annawawiyu fii kalaamihi, ziyaadaadka uu ku daray bay la mid tahay. Hadalkan sida aan sheegnay daahirkan Imaamu Nawawi hadalkiisu idaa ukila macahu fi lasaxi khilaaf buu tilmaamay haddii lala cuna inuu bannaan yahay ah. Hadalka waxaa ka garanay wuxuu rajaxay haddaan lala cunin oo gaar looga saaro inuusan bannaanayn, waana masala khilaafi cinda alasxaab. Walaa yaqtacu goyn maayo bacda samakatin malay qaarkii xayatin oo nool inuu gooya lama ogola, liannahu min baabi tacdiib weeye, tacdiib alxayawaan, xayawaan la cadaabayo weeye. Fain facala hadduu sameeyo oo malaygiyo nool qayb uu goosto, aw balaca uu liqo samakatan malay xayatan nool Mid yar yar baa jirta, hadduuba intuu afka gashada ruugo, xalla way bannaan tahay fil asaxi, waayo gowrac iyo gowraclaan isku mid bay ahayd. Can nas alimaam Shaafici mas'aladaas waxaa ka soo guuriyey asheekh Abu Xaamid kama fi taxriiri alfataawi liabi Zurcat Alciraaqi raximah llahu tacala. Wuxuu ka soo guuriyey nasu Shaafici inay tahay in samakadii la cuni karo iyadoo nool, laakiin ay karaahiya tahay. Imaamu Shaaficina fil ummi buu hadalka saas macnihiisu yahay ku yiri ee laga soo guriyey juska labaad 251 tobadan shaamilada ku jira. Gowriciisu xaaraan maaha, gaar ahaan wakhti dheer hadduu noolaanayo samaka laftiisa waa la gowrici karaa isagoo nool. Haddii la cunana oo qof intuu degdegsada gowracana dhibaato ma laha. Sidaas macnaha buu tilmaamaya Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh. Waidaa ramaa hadduu gano saydan ugaadh mutawaxishan oo waxshi noqdo, cararay oo duur galooboo la gaari waayey, buu fallaadh ama xabad ku riday. Aw baciiran neef geeloo nadda cararay isna baxsaday buu ku ganay fallaadh ama xabad ku riday. Aw shaatan neef adhi oo sharadad carartay buu bisahmin ku tuuray, fallaadh iyo waran buu ku ganay. Aw arsala calayhi wuxuu ku diray jaarixatan mid dhaawacda oo ama shimbir duulaysoo wax qac ka siisa ah ama ay uu ka daba diray ah. Fa asaaba wuxuu asiibay shay-an min badanihi, waxuun jirkiisa ka mida. Wa maata fi lxaali, markiiba neefkii waa dhintay. Xalla waa bannaan yahay. Kan mutawaxishka ee duurka galay waaba ijmaac bay dhaheen saaxibu tuxfa wa saaxibu nihaaya iyo saaxibu almughni oo shuraaxu lminhaajka ah. Waamaa neefka xoolaha geela, waa naska xadiidkii Raafic ibni Khadiijin soo maray, ina lihadihi alibili awaabida kawaabidi alwaxsh. Ariga iyo lo'da iyo wixiisaa noqdana baab alqiyaasi calayhi waaye. Walow taradaa hadduu ku dhaco baciiru neef geela iyo wanaxwi wixii lamida fii bi'rin ceel buu ku dhacay ama meel goda, walam yumkin mana suuragelin qatcu xulquumihi dhuuntiisa xididadii in la gooyo, hunguri mareenkii iyo cunto mareenkii, fakanaadin mid cararay oo baxsaday buu la mid yahay, meeshii laga gaaraana lagaga dhufan. Naska xadiidka Abi Raafic Raafic ibni Khadiijna waa kii ahaa. Waxaa xogeynaya xadiid kaloo daciif aho Imaamu Tirmidi Axmed iyo wariyeen oo xadiid Abilcusharaa'i la yidhaahdo oo leh nabigaan weydiinay gowracu meelaan dhuunta qaybta hore iyo qaybta koose hoose iyo qaybta kore aan ahayn miyay gashaa? Markaas wuxuu low tacanta fii fakhidiha la ajzaa canka, bawdada haddii aad kaga dhufato way ku anfici, way ku gudi lahayd. Abu Daawud iyo Tirmidi yaa wariyey, sanadkiisuna waa daciifo. Abulcusharaagan xadiidka mashhuurka ku ah Abulcusharaa Iddaarimi baa majhuul ah, laakiin macnuhu marka lagu xambaaro lihaadihi bilibili awaabida kawaabid ilwaxshi, kaa cararay hadduu yahay waa la ogol yahay. Qultu waxaan idhi al asaxu sida raajixa laa yaxilu ma bannaana biirsaali ilkalbi eyga in lagu diro. Wasaxaxahu Rawyaaniyu, alqaadi Rawyaani Abulmaxaasin baa tasiixiyey. Wal ka labaad muxuu yidhi iyo washaashiyu, labadaa nin Fakhrulislaam Ashaashi saaxibu alxilyati iyo kutubta kala lahaa baa isaguna rajaxay inuusan ansaxayn. Wej asxaabta ay leeyihiin oo is rajaxay buu ka dhigay. Wuxuu yidhi sahmigu waa anfacayaa, laakiin jaarixada in loo diraay kuma bannaanaanayso. Wasaxiixu waa sidaa Nawawi uu sheegay raximahu allahu tacaala, waana daahirka nas alimaam Shaaficiyi fi lummi 262 iyo Mukhtasar Albuwayti dabcada Doctor Qara Daaqi 933, labadaba daahirkoodu maa dakarahu Nawawiyu wa saxaxahu baa raajix ah. Cibaarada Imaamu Nawawi Imaamu Shaaficina fi lummi waxay ahayd fain taraddaa baciirun fii nahrin aw bi'rin falam yaqdir calaa manxarihi walaa dabxuhu xaythu yudakkaa faqataca fiihi Sikiinin aw shayin tajuuzu adakaatu bihi faanhara addama huma maata akala, wahakada dakaatu maa laa yuqdaru calayhi. Waxaan la awoodin saan weye. Marka kuma darin, wuxuuna ka dhigay wax kastoon la awoodin gowriciisu inuu yahay birtaa iyo waxaa in wax lagu yeelo, xayawaan loo dira kama dhiganin. Wa min hunaa baa tacrif inayna sawaab ahayn qowlka Bulqiini uu ka soo guurinayo saaxibu Zurcat Arraazi fi Taxriiri Alfataawi, uu leeyahay Nawawi waxaan uu rajaxay iyo Ruyaani iyo Shaashi ay rajaxeen mukhaalifun lidawaahiri nusuusi Shaaficiyi iyo itlaaqa akthar asxaabi ay khilaafeen, inayna sax ahayn. Waalmuctamadu waa sidan taxriimka isaga laftiisu fi tadriib kamaa fi lminhaaji Bulqiini iyo ragga wiilkiisa dhammaystiray ay ku rajaxeen. Wamataa tayasara, wamataa goorti tayasara ay fududaato luxuuquhu neefkii cararay in la gaadho bicadwin orod aw isticaanatin wax kale loo kaalmaysa kaalmaysi dad iyo ama la kaalmayso soo socda biman yastaqbiluhu qof ka soo hor socdo xagga hore ka jira, fa maqduurun calayhi mid la awooda weeye. Fallaadh iyo xabad lagu riday kuma bannaanaanayo. Wayakfii waxaa ku filan fi naadi midka cararay walmutaradii ka meesha godka ku dhacay jurxun dhaawac yufdii gaadhsiinaya ila zuhuuqi dhimasho. Saa darteed meel baan ka yar xagay ma anfacaysee, nabar uu dhiman lahaa loo dhinto inaad ku dhufato wey. Caloosha ka duleelisaya, meel saa uga jeexdaya, wax loo dhiman lahaa. Waqiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa la shardiyaa mudafifu nabar dili kara si uu udgaa noqdo mansilada neef la gowracay oo kaleeto oo naftaba ka qaadaya. Ka horena waa nabar loo dhimanayo dhimasho gaadhsiinaya, kan dambana waa mid ka sii xoog badanoo uu u nafbaxayaba. Widaa arsala hadduu diro sahman fallaadh iyo xabad iyo wixii lamida, ow kalban ay uu u diro, aw taa'iran shimbir kuwa lagu ugaadhsada ah calaa saydin ugaadh oo fa asaabahu uu waxyeelo, wa maata uu markii ugaadhi dhimato, fain lam yudrik fiihi hadduusan ku gaadhin xayaatan nolol mustaqiratan sugan si uu u gowraco hadduusan nolol fiican ugu tegin, aw adrakaha uu ku gaadhay wa tacadara waxaa suurogeli weyday dabxuhu inuu gowraco bilaa taqsiirin isagoon xaggiisa gaboodfal iyo gaabis ka imanin. Tusaale bian salla wuxuu u siibtay oo la soo baxay asikiina mindidii, fa maata waa dhintay qabla imkaanin iyadoona uba suuragelin mindidii inuu gaadhsiiyo buu dhintay durba. Aw imtanaca waa diiday biquwatii xooggiisa, wuuba qaban kari waayey xooggiisiyo wuu la gaari waayey. Wamaata wuu dhintay qabla alqudrati intuusan awoodin inuu si fiican u qabtoo gowraco. Xalla waa xalaalo, way bannaan tahay oo wuxuu soo gelayaa cumuumkii ku dhuftadii. Ijmaacna waa soo guuriyey xaaladahan alramli fi nihaaya. Asalna waxaa way idaa arsalta kalbaka fadkur isma Allaahi calayh fain amsaka calayka faadraktahu xayan fadbaxu wain adragtahu qad qatala walam yaakul minhu fakulhu. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Cadiy bni Xaatim uu nabigu kuri alay salaam, eygaaga haddaad u dirto isagoo dilay aad u tagtoon waxba ka cunin, ka cun. Haddaad soo gaadha isagoo noolna gowrac. Saa darteed xaaladda hore wuuba dhintay, waxaa la mid ah hadduusan nolol macnalaba ku jirin. Xaaladda labaadoo nolol macnala waa ku jiraa weli, laakiin xooggiisuu kaaga iska celiyey, adigana gaboodfal kaama imanin, fakaanama isagoo dhintay oo kaleeta waay. Wayn maata hadduu dhinto litaqsiirihi gaabiskiisa, qofkii wax gowrici lahaayoo nolol ugu yimid baa ka gaabiyey oo dayacaad kaga timid. Tusaale bianlaa yakuuna macahu maba sitaba sikiinun mindiyuu ku gowracaa ma wato, waaba faramaran yahayba, sacabooley wey. Ugaadh baan doontay, waxbaan soo gowracanayaa, mindina ma wato, dayacaad wey. Aw quusibad ama dhexdaa lagaga dhacay, budhcad baa heshayoo waa laga xoogay. Aw nashabat waxay ku dhegtay filkhimdi galkii buu ka bixin waayo, dhab weybuu ku dhegtayba, xaruuma xaaraan buu noqon. Intaasoo dhan waa nasu limaam Shaaficiyi fi lumi juska 250 iyo nasuhu fi lbuwayti 931 dabcada Alqara Daaqi. Waa nasu limaam Shaafici. Marka kuwaasoo dhan weji waxaa jira can il asxaabi oo haddii ay ku dhegto in loo cudurdaara ninkii, waana Abu Caliy Atabari, waxaan leeyahay Abu Tayib Atabari Iyo Abu Caliy bni Abi Hurayra madhabkay qabaan weeye, sida uu ka soo guuriyey Addamiiri fi Najmi, waana ikhtiyaaru lbulqiini fi tadriib, laakiin nas daahiru nas imaami Shaaficiyi tii aan kuu soo sheegay wey, waana tadaahirka naska Imaamu Nawawi iyo minhaajkiisa ah. Walow ramaahu, hadduu gano oo faqadahu u kala gooye nisfayni, laba u kala jaray, baashii uu ku gambayba laba uu kala jaray, xallaa, labadu way bannaanaanayaan. Isagoo wada jiruu dilay iyo laba u kala jaray oo markaasuu dhintay isku midun wey. Walow abaana, hadduu gooyo minhu xayawaankii uu ku gamay cudwan, xubin buu ka gooyey, bijurxin, dhaawac, mudafifin oo dilaya, xalla alcudwu, xubinkii waa bannaan yahay iyo walbadanu, jirkiiba. Hadduu hal xubinuun ka gooyo, nabarkuna uu yahay nabar uu dhimanayo, waa xalaal xubinkii go'ay iyo intii kale baaqiga neefkiiba. Aw bigayri mudafifin, aw abaana minhu cudwan dheh buu ka gooyey bigayrin bijurxin hayri mudafifin, aan wax mid dilaya ahayn, uma dabaxahu, waa gowracay, aw jaraxahu, wuxuu dhaawacay jurxan aakhara, dhaawac kale oo mudafifan dilaya, xaruma alcudwu, xubinkii gaaru go'ay baa xaraam noqonaya. Waa lixadiidi Abi Waaqidin Allaythiy uu nabigu yihi: maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahiya maytatun. Neefka isagoo nool wixii laga gooyo bakti weeye. Hal kurus ka gooso iyo neefkiidaha bari ka gooso waxba kama duwana, bakti weeye. Kana isagoo nool oo nabar dilaya aan ku dhicin bay intani gooday. Gowraca dambe iyo nabarka dambe iyo markayba gowracayeen ama ay dilayeen xubinkan kumaba oolinba, maa ubina min xayin buu ahaa. Waxalla albaaqi, inta soo hadhana xalaal bay noqon. Fain lam yatamakan, hadduuna u suuragelin min dabxi, gowriciisa, wa maata uu ku dhunto biljurxi, dhaawicii aan mudafifka ahayn wey, bigayri mudafifintii, xala aljamiicu, dhammaan waa xalaal, lianna jurxa saabiqa ah ka dabxin fi ljumlati buu ka mid yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi yaxrumu alcudwu, xubinkaa xaaraan noqonaya, maa ubina min xayintii baa ku dhaqmaysa. Wahada huwa almuctamad, waana ku Imaamu Nawawi ku rajaxay fi alrawdati waalmajmuuc, waana masale ka mida masaa'ilka lagu daray alqiilaat almuctamada. Alqiilaat almuctamada masaa'ilka ka midka ah weeye, waana ariiqa uu maray Alqaswiini fi Alxaawi asagiir, kan irshaadka uu soo gaabiyey. Walilmubaani bimudafafin baa bannaan, kii kale inuusan bannaanayn mafhuumka daahirka cibaaradiisu ay ahayd. Waana daahirka Imaamu Shaafici hadalkiisa raximahu llahu tacaala, oo fi lummi juska labaad 261 wuxuu ku leeyahay, ka dhigayaa darbada inay laba qayb tahay. Hadday mowqicu dhakaat mid dhacaysa ay tahayna inuu bannaan yahay, haddii aynan mowqicu dhakaat aynan dhacayninna falaa yu'kalu minhu shayun, waxbaba laga cuni maayuu yidhi. Marka xubinkan wuxuu ku go'ay darbadii hayru mudafifin bay ahayd. Hadday hayru mudafifa tahayna, mida dilaysa aanay ahaynna, mowqicu dhakaat booska gowraca ma gasho. Wa dakaatu kulli xayawaanin, xayawaan kasta gowriciisu qadara calayhi, xayawaankaasoo uu awooday qofku inuu gowraco, kaa'inun wuxuu ahaaday dheh biqatci kulli lxulquumi, hunguriga dhammaantii in la gooyo. Xulquumku waa midka ay neeftu marayso. Wa huwa makhraju nafasi, neeftu kay meeshay marta weeye, iyo walmar'iyi in la gooyo, wa huwa majra aطacaami, cuntadu meeshay marta wey. Waana calaa nasi imaam Shaafici raximah llahu tacala. Wayustaxabu, waxaa sunnaa, qatcu lwadajayni, labada xabulmariid, labada xididee dhiigga hareeraha dhuunta ka marana in la gooyo. Wa humaa iyagu cirqaani, waa laba xidid, fii safxatay alcunuqi, luqunta labadeeda dhinac ku yaala, iyagana in la gooyaa sunnaa. Kuwa waa sunno. Dabxiga kaamilka ah labada hunguri iyo labada xabulmariid in la jaro way. Kan ugu yarna labadaa hunguri in la jaro way. Walidalika Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay kamaalu dhakaati biarbacin: alxulquumu waalmar'iyu waalwadajaani, wa aqalu maa yakfii min aldakaati ithnaani, alxulquumu waalmar'iyu. Waa fi lummi Juska labaad 259. Filbuwayti 932, tabada qaradaaq haddaad haysato, wuxuu ku leeyahay: waladii taxilu bihi adabiixatu min adakaati an yujiiza cala alawdaaji waalxulquumi waalmar'iyi, wain qataca alxulquuma waalmar'iya ajza'ahu, waa u gudaysaa. Marka calaa nasi imaam Shaafici weeye raximahu llahu tacaala. Ibn Cabaasna waa ka sugan tahay addakaatu fi alxalqi wallabati inuu yiri. Walow dabaxu, hadduu gowraco, min qafaahu, dhinaca qoortuu ka soo guuriyey, gowracay, halka qadaadku kaga soo bilaabay xagganuu u soo gowracay, faqa casaa, u dambaabayaa, waayo xayawaankii tacdiib weeye. Fain asraca, hadduu dedejiyo oo faqataca alxulquuma, kii hungurigii neefta, iyo walmar'iya, hungurigii cuntada uu gooyo, wa bihi neefkiina xayaatun, nolol, mustaqiratun, sugan uu ku jiro, xalla, xalaal buu noqon oo wuu gooyey wakhtigii la rabay neefka oo nool. Wa ilaa falaa, haddii kala maya. Haddii neefkiiba sii dhimanayey ama dhintay amuusan dhimasho waxba dhaamin oo nafbax ku dhowaa, meyte iyo bakti buu noqon, bakti buu noqon. Waana nas alimaam Shaaficiyu fi lummi iyo Buwaytiba inay karaahiye tahay in gadaal laga soo gowraco, lakiin anuusan neefka xaraam noqonaynin isagoo nool haddaad hunguriyadii la rabay goyso. Wakadaa waxaa lamida idkhaalu sikiinin, sikiin iyo mindida haddii la geliyo, biuduni thaclabin, daawaca dhegteed, si aan haraggu kaaga textixmin, haddaad dhegta intaad ka geliso halkaa dhuunta hunguriga ku kala goyso, way bannaan tahay. Acima inoogu iman doontaaye, inoogu iman doontaa inay thaclabku uu xalaal yahay. Athaclab, xayawaanaadka hilibkoodu xalaal yahay, intii la ugaarsadaa haddii la gowraca la cuni karo inuu ka mid yahay. Kitaabul acima inoogu imano, halkaasaan wixii hadal kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Taxriimkeedu in qadaal laga gowraco ama thaclabkii laga geliyaayey, mar haddii lagu gowrgaaro wakhtigeedii dhibaato ma laha, laakiin litacdiib bay xaraamu tahayoo qofku u dambaabayaa, caasina ugu noqonaya. Shardigii xayaatun mustaqiratunna weli waa lagaa rabaa. Wayusannu, waxaa la sunneeyo wanaagsan, naxru ibilin, geela in la bireeyo oo halkaa dhuunta hoose laga bireeyo, wadabxu baqarin, lo iyo waghanamin, adhina in la gowraco. Wayajuusu, waxaa bannaan, caksuhu, in la isdaba mariyo, geelan la gowraco, lodii adhigana halkaa dhuuntaa intii laga siiya lagu kala gooyo, way bannaanta. Intaba muhimaddu waa labada hunguri in la gooyo, ama kor ka goo ama hoos ka goo. Ama loda gowraceedu, nabigu alayhi salaatu wasalaam waa kii gowracay, ka gowracay haweenkiisa, dabaxa can nisaa'ihi albaqara yowma naxri, waa kii la yidhi. Geelana waa kii la yidhi fadkuru isma Allaahi calayha sawaafa iyo fasalli rabbika wanxar iyo intaba waa kii la yidhi. Nabigana alai salaam geela sida loo gowracayo siduu gowraco sunnadaa sugan wayna inoo iman doontaa. In labadaba kii la sameeya aanay dhibaato lahaynna, alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ka soo guuriyey can Ibni lmundir fi lmajmuuc wa huwa fi lishraaf juska saddexaad 431. Mundiri wuxuu ku leeyahay culimo dadku waxay isku raaceen calaa ana man naxara alibila wadabaxa albaqara waalghanama fa huwa musiibun. Geela qofkii bireeya, dhuunta ka bireeya, ariga iyo lodana gowraca, waa asiibay. Qaala walaa aclamu axadan xarama akla baciirin madbuuxin, neef geeloo sida ariga loo gowracay cid waa xaaraan tiri ma arag. Aw baqaratin wa shaatayni manxuuratayni manxuurayni, ama lo iyo ari dhuunta halkaa laga duleeyey, laga gowracay oo dhuunta laga bireeyey, wax xaaraan yirina ma garanayo yiri. Wainamaa kariha Maalikun dalika karaahata tanziihin, Maalik baa diiday, diiday uusan xaaraantinimaynaynin. Waqad yakrahu linsaanu shaya walaa yuxarimuh. Shaafici baan in badan kusoo maray raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo sunno ah wa an yakuuna albaciiru, neefka geela waa inuu yahay qaa'iman, mid taagan, macquula rukbatin, lowgana la xiro, in lugaha hore mid ka mid ah kor inta loo laabo lowga laga xiro, inta kalena uu ku taagnaado. Wa hadaa macnaa qowlihi tacaala fadkuruu isma Allaahi calayha sawaafa, iyadoo saddex ku taagan waay. Xadiidka Ibni Cumarna wuxuu aha nabig sal slam oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu ibcathahaa qiyaaman muqayadatan, waa kii Ibni Cumar lahaa, sunnata Muxamadin sal ly salam, iyadoo taagan oo lug xidhan.
Lugtaasi tay noqon kartaa lugta bidixda ah baa wanaagsan. Lixadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, nabig sal ly slam iyo asxaabtiisu kaanuu yarxanuuna albadan macquulata alyusra qaa'imatan calaa maa baqiya min qawaa'imiha. Sanadkiisuna calaa sharti Muslim weeye, waxaana wariyey Imaam Abu Daawud fii sunanihi. Marka labada lugoodee hore, jeenyaha hore ka bidix in kor loo xidhaa sunnaa. Walbaqaratu lo'da iyo washaatu neefka adhigaana waxaa sunnaa, waxaa la sunneeyey mudjacatan iyadoo la seexiyey lijanbiha alaysar, dhinaceeda bidixda ah in la seexiyo oo dhinaca loo dhigana nabigaa laga wariyey sala allahu aleyh alih wasalam. Nabigu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaa laga wariyey fi lbukhaari wa Muslim xadiis Anas, nabigu dabaxahumaa biyadihi, labadii neef ee udxiyada ahaa, wa sammaa wa kabbara wa wadaca rijlahu calaa sifaaxihima, labada luquntooda dhinaceeda buu lugta ka saaray. Marka inuu seexiyo baad garatay. Bidixa loo seexiyo waxay leeyihiin sidaasaa fudud. Wa yutraku waa la daynayaa rijluha alyumna, lugteeda midig, wa tushaddu waa la xirayaa baaqi alqawaa'im, lugaha intooda kalena waa la xirayaa. Lugtanna ha ku rafatee waa la daynayaa, kuwa kalena si aynan mindidii iyo wax qalindaar ugu samaynin waa laga xirayaa. Haddii aan la taabaninna dhib ma laha. Wa an yuxidda inuu afeeyo shafratahu, mindiduu ku gowracayo baa wanaagsan. Waana xadiidkii nabiga calayh isalaatu wassalaam, in allaha Shadaad ibna Aws, in allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Waxaa ka mid ah waliyuxidda axadukum shafratah walyurix dabiixatah baa ka mid ahaa. Wa yuwajihu wuxuu u jahaynayaa lilqiblati qiblada dabiixatahu, neefka uu gowracayo dhinaca markuu u dhigo cala al asaxi, qiblada inuu u jeediyo baa laga doonayaayoo wanaagsan oo iska sunno ah. Waana xadiidka laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canha iyo atharka Ibni Cumar inuu sidaa jeclaan jiray. Wa an yaquula inuu yidhaahdo bismi illaahi, inuu yidhaahdo fadkuruu isma Allaahi calayhaa sawaafa wey iyo fakuluu mima dukira ismullaahi calayhi. Nabigu xadiidka Anas waa kaan soo sheegnay, dabaxa biyadihi wa sammaa, bisinku u qabtay waay. Wa yusalliya cala annabiyi, nabiguna uu ku salliya sala allahu aleyh wasalam. Waa nasu limaami Shaaficiyi in nabiga salligiisa ay sunno tahay. Oo fil ummi bu wuxuu ku leeyahay juska labaad 261 aakhirka kalaamkiisa, walaa akrahu maca tasmiyatihi cala adabiixati an yaquula sala allahu calaa rasuuli illah, bal uxibuhu, waan jecla. Walaa yaqul yuusan dhihin bismi illaahi wasmi Muxammadin, yuusan dhihin magaca Ilaahay iyo magaca Nabi Maxamed yuusan dhihin, lianna daalika ma bannaana. Mas'aladaasina dabiixada waa kii ahlu kitaabka la yidhi bikayri ismillaahi hadday ku xusaan oo ismi Ciise ay ku gowracaan ma bannaana. Walidaalika nasa alimaamu ashaaficiyu calaa daalika. Masaladanna waa masale maqaamka marka la joogo in baahadan oo fuqahadeenna iyo asxaabteenna shaaficiyadu ay ka hadlaan. Waxaa ka mid ah ragga aadka uga hadlay Ibnu Rifca fii Kifaayati Annabiih fii Sharxi Tanbiih, juska sideedaad 157, wuxuu leeyahay muran kama taagna haddii uu qofku yidhahdo adbaxu lilnabiyi aw taqaruban lahu, nabigaan ugu dhowaanayaa, laa yaxilu akluhaa kamaa nasa calayhi ashaaficiyu fi lummi. Wuxuu leeyahay hadduu qofku yidhahda nabigaan u gowracayaa ama nabigaan ugu dhowaanayaa, waa xaaraan bakti ah, cunisteeduna ma bannaana. Imaamu Shaafici baa yidhi buu yidhi low qaala ahlaltu bihaa liciisa xaruma akluhaa, ciisaan ugu gowracay cunisteedu waa xaaraam. Mukhtasarkana waxaa ku qoran buu yidhi Musani calaa ana ahla alkitaabi ida kaanat lahum dabaa'ixu yadbaxuunaha bismi gayri illahi kalmasiixi lam yaxil, ma banaana. Hadalka Imaamu Shaaficina juska labaad 254 baad ka raadin kartaa oo fil ummi ah. Ragga aadka uga hadlay waxaa ka mida Abulqaasim Alraafici, Ashihaab Aladraci, Addamiiri fi Najmi Alwahaaj. Dhammaantood marka intaa way ka hadlaan. Imaamu Raaficina fi hada almaqaam hadal dheer buu leeyahay oo xoolahan nabiga iyo waxyaaba kacbadaa loo qalaya ee laleeyahay inay bakti xaaraana tahay. Ashihaab Aladraci fi lquuti Markuu hadalka Raafici oo dheer soo guriyey juska 10aad 336 ilaa 35, 35 ilaa 36, wuxuu leeyahy: wamima yaqrubu min haada, taa waxaa ku dhow buuri Kacbada loo gowracayaa, maa yanduruhu kathiiru min aljuhaali min alshamaci waالzayti wagayrihimaa liqubuurin wa axjaarin wa mashaahida. Caamadu wax badanoo nadar ugu gasho oo shamac la shiday iyo saliid ay qubuur iyo dhagxan iyo meelo a la barakaystoy waxbaa lagu arkay yidhaahdaan, qaasidiina bidaalika qadaa'a asu'aali, su'aashay aqbarabaan iyo waxay u baahan yihiin in xaajadooda la gudana ay ka rajaynayaan, wa nayla alma'muuli, waxay rajaynayeen inay gaadhaan, daanniina ana dalika almacnaa wa khaasatu ana dalika khaasiyo gaara inuu leeyahay, wa annahu yajlibu lahum annafca wayadfacu canhum addura, dhibna inuu ka badbaadinayo waxna tarayo. Wayaquuluuna mawdicu kada yaqbalu nadra, meel heble nadarkay aqbashaa, ee yajlibu nadru lahu nafca, markaa u nadarta wax faa'iidaad ka helaysaa, wayadfacu almakruuha, wixii dhibaa lagaga badbaadayaa, walwajhu mancuhu wa ashbaahu, kuwaasoo dhan in la diida wey. Imaamu Shaaficina juska labaad ee Al-Um safxada 254 macna dhuuxis u baahan oo intaasa oo waxyaabahan kaga hadlayo buu leeyahay. Intaas ayuu cashirkeenna maanta ku egyahay. Insha Allah cashirka xiga isagu iman doono oo ka bilaabanaya faslun yaxilu dabxu maqduurin calayhi wa jarxu gayrihi bikulli muxadadin, insha Allahu tacala casharka isaga imanno. Sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.